Iyadoo uu baaqday kulankii wadatashiga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo la filayay inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay 5-tii bishan, ayaa waxaa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo qabsoomidda kulankaasi. Gudoomiyaha guddiga farsamada kulankan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maanta ay gaarayaan magaalada Baydhabo wufuud kala duwan oo ku wajahan magaaladaas, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka caasimada kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ka dhacayo. Waxaana kulankaasi la filayaa sidoo kale inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya oo furitaanka kulanka iyo soo xiridiisaba qayb ka noqon doono.
Sidiisan ku warqabtaan, geeka wali haytay maalintii langmadlanay inti shirka si rasmi an furuma, waa 5-ta bilo January maadaama guddiga la door la magacaabay 1-da bilo oo geekana ata 5-ta bilo maalmoon wayba guddiga ka mashquulsanaayana kulamo gaargaar oo dhatiyo si oon ka diyaar garoobaan furitaanka shirka maalinta rasmiga furmo doona iyo waxyaabihii kale lan baahnaay. Wayba guddiga seeda doonana oo aan hogaamiyo magaalada Baydhabo oo meelo gogola dib u heshiisiinta yaala. Insha Allah muduna Baydhabo seeni wayba suubiyo doonne jadwalkii iyo maalinta rasmiga shirka furmo, weliba sidan ka dhaqsa badan suubiyo doona insha Allah. Wayba rajeena Koonfur Galbeed heliise, Koonfur Galbeed oo midaysan.
Sidoo kale khilaafka ka taagan Koonfur Galbeed ayaa sabab u noqday in xildhibaano ka mid ah maamulkaasi laga jarto gunooyinkii ay xaqa u lahaayeen, waxa ayna ku eedeeyeen in uu ka dambeeyay madaxweynaha maamulkaasi, kaasi oo caburin ku wada xildhibaanada oo ka hadlay fashilka madaxweynaha maamulkaas. Xildhibaan Cusmaan Buula Macalin oo Raadiyo Kulmiye u warramay ayaa ka warbixiyey tirada xildhibaanada laga jartay gunooyinka oo arrinkan ay saameysay iyo cidda ka dambeysay intaba.
Annagoo xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa gunadii bilaha aheyd oo xildhibaanada la siinayay nanaga goostay, dee nanaga rakaateeyey, taas oo macnaheeda ay tahay maxaad u hadasheen, maxaad igaga ra'yi duwan tihiin darteed ayaa nanooga jirtay. Marka taasna dee waxay ka hor imaaneysaa xeer hoosaadkii annaga aan dhiganay iyo dastuurkii Koonfur Galbeed uu lahaa. Marka dee labadaba haddii aan loo hogaansamaynin, meesha waxay noqonaysaa un has ka yaacdo. Marka labadiiba madaxweynihii kolley isaga naftiisa xil hadda waqti sharci kuma joogo, 19-ka ayay ugu ekeed. Markuu rakaatoon asaga uu isleeyahay xildhibaanadan yaynan hadlayna, xildhibaanada kalena ha ku waana qaataan, caburin inuu ka wataa. Marka arrinta sidaasay u dhacday. Hadda waxaan nahay ilaa 12 xildhibaan ayaan nahay. Marka dhammaantain waana naga jartay. Marka inta ugu badan oo ugu cadcad ayaan ahayn oo xildhibaanadii oo kolley sheegayay inuu mudaxileedkiisii dhammaaday, wuxuu samaynaya inay sharci darro yihiin inaan sheegaynay. Marka arrintaas horta jaritaanka sideedaba qodobka shanaad oo xeer hoosaadka oo Koonfur Galbeed ayaa qoraya.
Khilaafka ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed una dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa in kulankan wadatashiga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed lagu soo gebagabeeyo khilaafaadka iyo xiisadaha ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed hogaankiisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.